Sawirkan aa ujeedaan waa Sarkozy, madaxweynihii Faransiiskii hore. Wuxuu soo booqday Turkiga, wuu soo booqday magaalada Istanbul. Waxaa ka jiray shiraa ka jiray, shirka Majmuuc Alcishriin ama Duwal Alcishriin la yiraaho, 20-ka dowlad ugu xooga badan ama ugu dhaqaalaha badan ayaa kuna G7 aa jiray iyo G20, toddobada dowlad ugu dhaqaalaha badan, ugu hubka badan, 20-ka dowlad ugu xooga badan adduunka waa la is aruursaday. 20-kaas dowladood ugu xooga badan ayaa shir waxay ku lahaayeen Istanbul ku lahaa. Shirkaas marka sanad walba dowladda madax ka noqoto. Sanadkaas Istanbul lagu qabanaya waxaa madax ka ahaa madaxweynaha Faransiiska Sarkozy ka ahaa. Sarkozy marka markuu soo ziyaartay Turkiga, soo ziyaartay, 6 sac kaliyuu joogay. Kibir iyo isla weyne uu iskala weyn yahay Turkiyiinta iskala weyn yahay. Marka markuu bixi rabay 6 saac gudaheeda su-aalaa la weydiiyey, marka maxaa usoo ziyaaratay? Marka wuxuu yidhi, uma soo ziyaaranin Turkiga ka sifati ra'iis ahaan, uma soo ziyaaranin uu dhahay, laakiin maadaama ahay majmuuca 20-kana madaxu saasaan u imaaday. Macnaheeda waxaa waa Turkiga agtiisa dowladka ma aha, ma imaan lahayn. Turkiyiinta arrintaas waa dhibsadeen. Erdogana markaas ra'iisul wasaraa ahaa. Kelmadii wuu dhibsaday, wuu baxay, mutxafkuu tegey ama museumkuu tegey. Wuxuu soo qaaday warqaddii awowgiisa Suleymaan Alqaanuuni oo muslimiinta xukumi jiray u qoray gaalkan Sarkozy, awowgiisa Francois al Awal oo la jibiyey ayuu usoo qoray awowgiisa ninkan oo ka dalbanayo in la caawiyo. Wuxuu ka dalbanaa Suleymaan Alqaanuuni inuu caawiyo. Warqaddii usoo qoray af Faransiiskana lagu soo tarjamay, waa loo keenay, gift ahaana loo siiyey. Ninkii wuu aqriyey, wuxuu dareemay dullinimuu dareemay. Sidaa darteed waxaan jeclaystay marka qisadan inaan idinkaga sheekeeyo oo aan ka dhigana maanta jimco walba iyo 24-ka February sanadka markuu waa 1525, Spain ama Asbania waxay soo weerartay dowladda Faransiiska soo weerartay. Boqorka Faransiiska oo Francois la dhahayo waa la jibiyey. Intaa keliya ma ahane, waa la qabsaday. Hooyadiis ayaa warqad soo qortay oo waxay u qortay, yaa umalaynaysa inay u qortay? Alkhaliifa Alcuthmaani Suleymaan Alqaanuuni ayuu u qortay. Suleymaan khaliifat almuslimiin ahaa, adowla alcuthmaaniya, amiir almu'miniin markaas ahaa ayay u qortay. Warqadaas maxaa ku qoran? Qisadaasaa raba maanta inaan idinkaga sheekeeyo. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Walaalaha Ilahi dartiis jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Maanta walaalayaal waxaan rabaa inaan ka sheekeeyo qiso cajiib ah oo ku tusayso islaamka suu adduunka u maamuli jiray iyo cadaaladuu ku maamuli jiray, muslimiinta iyo sharafta ay lahaayeen, gaalada xataa markay iskhilaaftay inay muslimiinta caawinaad ka soo doonan jireen. Waxaa isbarbardhig zamankaas hadda aan ka sheekeynayo iyo zamankan waqtiga aan joogno. Laba dowla muslim markay rabta inay isdagaasho, Maraykanka inay u tamaatay permission weydiisato, waa dowladda ma la dagaalami karaa ay tiraa. Waa idinkaga sheekeyn doonaa maanta, laakiin qisadaan raba inaan idinkaga sheekeeyo waa warqadaan raba inaan idin aqriyo. Warqad la qoray 1525-tii ahayd. Markaan 500 ku darno waa 2020, exactly 500 sano ka hor warqad la qoray ayaa rabaa inaan idinla wadaago. Warqadaas waxaa qoray Sultaan Suleymaan Alqaanuuni. Muxuu ku qoray? Yaana kasoo dalbaday? Faransa boqorkeedii ayaa la qabsaday. Yaa qabsaday? Sbainaa soo weerartay, Faransiiska soo weerartay, Faransay qabsatay, boqorkiina way qabsatay, horey u qaadatay. Boqoradda hooyadiisa Dovlin la dhihi jiray ayaa warqad usoo qortay. Yay usoo qortay? Gaalada kale dhan way ka tagtay, waxay usoo qortay Suleymaan Alqaanuuni, because waqtigaas Spain dowlad hor istaagi karto ama ay ka baqayso ma jirin aan Cuthmaaniyiinta ahayn oo muslimiinta aan ahayn. Warqadaasi usoo qortay iyadoo ka dalbanayso inuu caawiyo. Boqorkii muslimiinta Suleymaan Alqaanuuni muxuu kusoo jawaabay? Ila dhegeysta. Wuxuu yidhi: "Inahu min Suleymaan wa inahu bismi illaahi araxmaan araxiim." Muslim waaye, wuu ku faanaa diintiisa. Inahu min aayaddii wuxuu ka qaat suurat Anaml ku jirto, inahu min Suleymaan wa inahu bismi illahi raxmaan raxiim. Muxuu yidhi mataqaanaa? Ana saas ka hadla sultaan albaxri alabyad, waxaa sultaanka badda cad, baxri alaswad, baxri alaxmar, Anadool, Rumili, Qarmaan Ruum, wilaayat Dilqadariya, Diyaar Bakr, Kurdistan, Azerbaijan, Alcajam, Shaam, Masr, Makka, Madiina, Quds, diyaar alcarab والعجم وبلاد المجر والقيصر وبلاد أخرى كثيرة. Intaas dowladood uu sheegay wuxuu yidhi boqorkii maamula ahay. Horta marka hore issheeg sharafta. Marka sometimes waa loo baahan yahay inaa awooddaada muujisid. Anigoo inahu min Sulaymaana wa inahu bismi illaahi araxmaani raxiim uu ku bilowday.
Markaas wuxuu yidhi: anigoo ah sultaan baxri alabyad, inta meeluu maamuluu soo sheegay, badaha dhan dowladda muslimiinta maamuli jirtay. وبلاد أخرى كثيرة افتتحتها يد جلالتي بسيف الظفر، والحمد لله ولله الحمد والله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Wuxuu yidhi dhul wax in badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala gacanteeda ku furtay. Wuxuu yidhi: ana asaa iska hadlaa Sultaan Sulaymaan ibnu Sultaan Saliim ibnu Sultaan Baayaziid ibnu Sultaan Maxamed Alfaatix. Maxamed Alfaatix waa awowgiisa afraad u ahaa. Ilaa Farans, ilaa wuxuu yidhi Faransiis, boqorka magaciisu xataa melik mani, ilaa Faransiis. Muxuu yidhi mataqaana? Melik wilaayat Faransa wabacd, ilaa melik boqorka wilaaya, xataa Faransa dowladdahan uma ictiraafsano, gobolka Faransuu yidhi. Kadib waxaad ku bishaaraysataa warqadiina inayna soo gaartay, oo af Soomaaliyana warqadiina inayna soo gaartay. Waana dareemi karnaa xanuunka ku haayo, waana ognahay boqor markii la jibiyey dhibaatada gaarayso. Waxaan kugu bishaaraynaa, huu yidhi, inaan warqad kugu soo dhiibay, ninka oo soo dirta aan kugu soo dhiibay, kugu bishaaraynaa. Wixii oo more detailne asiga ka aqriyo, asiga ka qaadu yiri. Warqadan aan haddaan aqrinayo waxay taalaa, qofkii oo Faransa tago ama matxafkeeda ama museumkeeda tago way taalaa warqadaas. Waxayna ku jirtaa museumkeeda meesha ugu horeysa ku jirta. Xataa sizekeeda ku qoran waa 167 centimeter waaye, ballaceedana waa 35 centimeter waaye, inta ku qoranna waa 15 satr waaye. Far carabiyana ku qoran, lean Cuthmaaniyiinta marka hore way isticmaali jireen far carabiya la isticmaali jiray. Muxuu sameeyey marka boqorka Faransiiska, marka boqorka oo Sulaymaan Alqanuun markuu warqadaas qoray, Spain markay ka war heshay in Cuthmaaniyiinta ay rabaan inay u hiiliyaan Faransiiska, cala tuul ciidamadooda way ka bixiyeen Faransa, boqorkiina way soo sii daayeen. Laakiin Faransiya muxuu ka dalbaday ninkan Sulaymaan Alqanuuni? Badda la yiraaho oo xuduudaha magaalada oo badda ku taalo, Faransiiska ku taalo, badda ka mid ah inuu siiyo furdad inay u noqoto Cuthmaaniyiinta inay u noqoto, masaajidna laga dhiso.
Intaada daqiiqad ku baro. Xalaqadii lasoo dhaafay waxaan kasoo sheekeynay salaada waxyaabaha buriyo inay laba u qeybsamaan: waxaa kas u samaysid iyo waxaa kas aga tagtid. Waxyaabaha kas u samaysid salaada burinaya waa kasoo sheekeynay, xalaqadii hore ku noqo. Maanta waxaan ka sheekeynaynaa waxyaabaha haddaa samayn weysid salaadaada ay burayso. Tan ugu horeysa waxaa waaye inaad ka tagtid shardi ka mid ah shuruud salaa. Shuruud salaa waxaa waaye waxyaabaha la sameeya salaada kahor: weyse inaad ka tagtid, qibladeena u jeesi weysay, waqtigii inuu soo gelin, niyadii. Haddaa ka tagtid shuruud salaa ka tagtid, salaadaada way buraysaa. Waxyaabo kaloo haddaa ka tagtid, kas aga tagtid, salaadaada ay burinaysan waxaa kamid ah arkaantaa kamid ah oo takbiirat alixraamka, faatixadiina aqrisid, rukuucda, samic Allahu liman xamida, sujuudda, fadhiga u dhexeeya labada sujuud, sujuudda labaad, ataxiyaadka u dambeeya iyo inaad ku xasishid. Taa ka tagtid salaadaada iyadana way buraysaa. Cawradaada hadday fiidanta iyadana way buraysaa. Asalaamu calaykum.